Iskale taakulaynta noocyahaasa taasaa ka mid a. Qalabka inkastoo badi la imaadeen Warda, annagana taakulaynta noocaasa ayaanu siinay. Fursadda waxaan siinay theaterkii iyo meeshii ay ku qalan lahaayeen iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin. Dhakhaatiir kale oo ka timid halkan ayaa iyagana caawinaysa oo kaafinaysa. Marka howlaha weeye howlaha annaga aanu kala qayb galnay. Marka barnaamijka sidaasaan usoo wada daadihinaynay, aan iska kaashanayno taakulaynta noocaasa.
Noogu darinay marka deegaanada dadku ay ka imaanayaan, tuulooyinka magaalada bis.
Runtii deegaano badan bay dadka ka kala imanayaan. Dad baa ka imanaya ilaa Wajeer Boor, ilaa Ibraahim Urey, ilaa Diif, ilaa iyo Dadajabuula, Banaanay, dhulkaasa laga wada imanaya oo aad u fofog. Marka halkan baa loo imanaya ilaa Wajeer, magaalada Wajeer sidaa baa loogu imanaya, ilaa iyo Mandheera ruux baa ka yimid. Marka waad arkaysaa mawduuca isaga in ay aad u ballaaran yahay oo dad badan ka faa'iidaysanayaan gobolka meelihiisa kale.
English.
Do you need
Magaalada Mandheera ayaa waxaa laga daahfuray mashruuca dhalaanka looga talaalayo cudurka dabeysha, kaasi oo meelo badan oo dalkani Kenya ah laga daahfuray. Waatan warbixintii aqoon-yahanada caafimaadka.
Sawa sawa. Wengine.
Fasta sii bilaabayn qaata.
Ah. Waraaqda? Halo.
Haya.
Sasa.
Bilaal Ibrahim, waxaa loo xushay polio championka county. Cudurkan waa cudur jira, aniga waa igu dhacay, waxaana igu dhacay daraaddi tallaal la'aan. Waalidkaydii ma yaqaanin muhiimadda tallaalka. Hadda waxaan dadweynaha ku boorinaya, tallaalkan waa muhiim, sida cudurkan looga baarandego mase looga hortago in tallaalka sida loogu baahan yahay loo qaato, siday dhakhaatiirtu ugu talagaleen.
Dadka dhahaya cudurka tallaalka waa wax xun, ka maxaa ku sheegay? Dadka dhahaya tallaal ma qaadanayno wax xun waay.
Tallaalku wax xun maaha, tallaal waa wax jiro. Waa maadaama cudurkan polioga daawo ma laha, laakiin ka hortag buu leeyahay. Ka hortagiis waa tallaal. Wax xun maaha, waa wax jiro. Waxaan ku boorinaya inaad tallaal qaadataan sida looga hortaga cudurkan.
Waxaan maanta iskugu imaanay inaan launch garayno, maxaa la dhahaa, talaalka oo cudurkan la dhahaa dabeesha. Waxaa program oo programka maanta waxa weye waa program oo waddanka dhammaal oo maanta laga bilaabayo oo 7 beri uu socon doono. Ayaan u fadhinaa maanta inaan bilaabno. 12 county ayaa maanta laga talaalaya, talaalka laga bilaabaya. Marka waxaa muhiim ah, maxaa yeelay countiyaalka badan waxaa weye waa countiga xuduud laha Soomaaliya iyo countiyaalkan oo haddana u dhow countiyaasha xuduud laha Mandera maca Soomaaliya. Marka muhiimadda waxaa weeye caruur canug kasta oo 5 sano ka hoose jiro in la talaalo kulligoodii. Waa programka hadda noo yaalo, 39,000 oo caruur weli lama talaalin Mandera.
Maxaa loo tallaali wey? Marka dadweynaha waa inay iswarsadaan, maxaa yeele annaka shaqaalihii dowladda oo goobihii caafimaadka loogu talagelay way joogaan. Marka waxaa la rabaa dadkii marka inay dadka carruurta ay geeyaan had, laakiin tallaabo dheer baan qaadaynaa oo guri ka guri dad baan u diraynaa oo inay tallaalkaas in la geeyo kale. Horaan haddaa la tallaal, hadee kaleba kulli waa lagu celinaya 200,000 markaysa iyo shan targetkan waa halkaa.